Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Shariif Axmed Maxamuud oo kuna hadlaya maaragtay taliyaha idaaradda duurjoogta maaragtay ayaa maanta iskugu imaanay inaan maaragtay geed abuurno si madaxweynaha amarka uu bixiyey oo maantana ay dhahay maalin xalfad loo dabaaldegayo oo lagu xusayo dadkii ku geeriyooday fatahaadaha waddanka ka dhaceen. Ayaan maanta iskugu imaanay inaan geedo abuurno. Saaka ayaan bilownay, xarada difaaca aan ka soo bilownay, ilaa 5,000 oo geed ayaa countyda dhan laga abuuray. Haddana maanta galabtan waxaan iskugu imaanay halkan inaan geedo la abuurno. Kooxda dhalinyarada oo kubadda cagta Madiina qabanqaabe ay sameeyeen halkan ay ku abuurayaan geeda. Annagan waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maaragtay ayka la qayb qaadano, aan ka mid ahaana maaragtay inaan la abuurno geedahaas. Maxaa yeele saan ogsoonahay waddanka o dhan waxaa waayey waxaa ka dhacay isbeddel hawo ayaa ka dhacay, cimilada isbeddeshay, dhib annaga gacanteena aan ku keennay ayaa maaragtay nahaya. Marka waa inaan isfarsano, gadaal iskugu noqon intuu naga soo gaaray dhibka. Sidaa laajligeed ayaa waxaa ka dhacday in maaragtay waddanka lagu dhawaaqo inay geed la abuuro. Amarkii madaxweynaha uu bixiyay anagoo ku taagan ayaa maanta waxaan xusaynaa dadkii fatahaadahaas ku dhammaaday. Madina FC oo ka soo maaragtay qabanqaabisay dhallinyaradaasaytow inay maanta meeshan iskugu kaan keento. Waxaan ka qayb qaadano anagoo maaragtay Forest Service, KWS kulli iskugu jirno iyo inta kale oo maaragtay gacan ka dhiibatay ayaa waxaan leenahay aan ugu baaqaynaa maaragtay geed abuurka inay meeshan lagu joojin. Geedna iska abuur maahe, maaragtay geedaha inaan beerano oo maaragtay si fiican aan u kobcino ayaa la doonayaa, sifa maaragtay isbeddel aan ku gaarno. Sidaan ognahay countydana Wajeer maaragtay dhalkeeda iyo geedaheeda way yaryihiin, dhirteeda way yar tahay. Inaan badino oo kobcino ayaa la doonayaa. Sa waxaan ugu baaqayaa maaragtay qof kasta meesha uu joogo inaan qaadano maaragtay amarka madaxweynaha, sida asaga uu maaragtay noogu horkacay inaan geedahaasi aan beerno oo dhulka aan geeda ku beerno. Annagana maaragtay inaan raadkiisa ku istaagno oo sidii asaga uu noo amray uu noogu horkacay aan geedahaas annagana si fiican aan u beerno, geedahana aan kobcino, aanay ilaalino, geedaha aan jaraynana aan yarayno. Maaragtay Green Global ayakana way ka qayb qaateen. Saas daraaddeed ayakana waxaan ugu mahadcelinayaa Realisation, Green Global Realisation waxaan ugu mahadcelinayaa maaragtay gacanta ay ka dhiibteen. Dhammaanteen maaragtay inaan isqabsano sifa aan maaragtay dhirteena ku ilaalino, dhirteedana aan ku kobcino. Waxaan leeyahay maaragtay dadka badiis waxaa waaye geed la abuuraa, laakiin geedka lama kobciyo, lama ilaaliyo. Marka geedaha aan beerano aana kobcino.
Okay. Kwa majina naitwa Kibaweni Christopher. Mimi ni conservator wa forests Wajir County. Siku ya leo tumejumuika pamoja katika siku ya upanzi wa miti. Kazi hii tumeanza tangu asubuhi na tumepanda miche zaidi ya 5,000 kwa kaunti mzima. Asubuhi tumefanya launch kwa jeshi, tumepanda zaidi ya 3,000 huko, na hizo zingine zimesambaa, including hii ambayo tunamalizia hapa saa hizi jioni, ni miche ambazo tumepanda siku ya leo tukisherehekea siku huu ambao Rais wa Jamhuri wetu wa Kenya alituamuru kwamba siku ya leo ikuwe siku ya kupanda miti kwa makumbusho ya wale ambao waliathirika kwa mafuriko.
Upanzi huu haujaanza leo peke yake. Tunakumbuka tangu mwaka jana tumekuwa na mwito wa rais ambayo inaitwa 15 billion trees towards 2032. Huo ndio mwito ambao bado tunafuatilia mpaka saa huu. Ninachukua nafasi hii kufurahi kwa kazi ambao kikundi hiki cha Madina wamefanya siku ya leo. Tunahimiza kwamba katika kikao chochote ambao watu wanajumuika na kufanya shughuli fulani, at least watenge muda wao kidogo wapande miti na wazikuze. Mnasikia tunasema ni kupanda na kukuza, sio kupanda tu na kusahau. So hii ambayo tumeweka chini siku ya leo, tunajua tutakuza na zitamea zikuwe miti, baadaye tufurahie matokeo yake. Tunajua maneno ya climate change vile imekuja, sisi vijana ndio tunaathirika zaidi kwa hii maneno ya climate change. Na vijana tusipokuwa mstari wa mbele kukabiliana na hili janga la climate change, sisi ndio tutaumia zaidi kuliko wazee. So ninatoa mwito kwamba tusimalizie hapa tu peke yake. Bado kazi ya upanzi wa miti inaendelea, na ninaomba tuendeleze hata kesho na kesho kutwa, isikuwe hapa peke yake. So natoa mwito kwamba tuendelee kupanda na especially hapa Wajir. Hapa Wajir tunajua forest cover yetu iko chini. Hakuna njia forest cover yetu itakuja juu tusipo panda miche ya kutosha na kuzitunza zimee zikuwe miti. Hakuna njia ingine. So mpaka tushikane sisi wote, tushikane mikono na tufanye hii kazi kwa pamoja. So nawashukuru sana kwa hii kazi ya hii mwito ambao mmeitikia siku ya leo na kujiunga na dunia mzima ama Kenya mzima, nchi nzima kwa hii sherehe ya upanzi wa miti siku ya leo. Ikuwe ni mwanzo na isikuwe ni mwisho. Hiyo ndio mwito wangu. Tuendelee na bado tuko na miche. Mkihitaji bado tutawasaidia tupande kwingine na kwingine. So nashukuru wale wote ambao walipanga huu mpango na tuendeleze kutoka hapa, isikuwe ni hapa peke yake. So nawashukuru sana. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo maanta afka ku hadlaya Madina FC, magaceygii waxaa la dhahaa, horta magaceygaan ka bilaabaya, Axmed Cadow Bare, Madina chairman. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin ay caalamka dhan laga abuurayo geed abuur. Waayo madaxweynaha fursaddaas uuna siiyey maanta maxay ku salaysan tahay in aan abuurno geedaha oo dadka dhibaatada u timaaday xagga fatahaadaha ka dhacay dalka Kenya oo dad badan maaragtay ku dhinteen, dad badan dhibaato badan ay ku soo wajahtay. Maxaan maanta mahad weyn u sii celinayaa walaalahayn Madina FC, walaalahayn Kenya Wildlife Service oo maanta qayb nagala qaateen mashruucan qiimaha badan oon u taagannahay. Maxaa kaloon mahad u celinayaa Green Globe Realisation Plant for Planet. Ayagana mahad baan u celinaya, waa dad qayb nagala qaatay mashruucan wanaagsan maanta meeshaan iskugu timin. Waad iska garanaysaan dhibaatada ay leedahay dadweynaha maaragtay maanta naftooda ku waayey, maanta dhibaato badan u soo wajahtay xagga wadamaha kale, annagana dhib badan aan ku helnay. Uu madaxweynaha maanta uu u qiirooday dadkoodii ama dhiir beeraha qaranka. Maadaama maanta waxaan dhahi lahaa madaxweynaha aad ayuu ugu mahadsan yahay William Samoei Ruto iyo walaalahayn maanta nagala qayb qaateen mashruucan wanaagsan Kenya Wildlife. Waxaan leenahay geedaha waad iska garanaysaan faa'iidooyinka ay leeyihiin. Faa'iidooyinka ay leeyihiin maxaa waaye? Adigu waad ku hersataa, Waad ku nasataa, waad goosataa, waad ku cadaysataa, daawo badan ay leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa sidaan u nahnay reer Wajeer, khaasatan dadka dhuxusha ka raadsanayo geedaha, waxaan leenahay dhibaato badan ayay nagu hayaan, mana rabno inay dhibaatadaas waqti dambe aan ka aragno. Waxaan leenahay inaa arrimahaas dambe ay noo yimaadin aan ka taxdirgalno geedaha aan abuurano sidii aan maaragta oo qaybgal lahayn waqti dambe. Sidaas ayaan kusoo koobi lahaa hadalkayga intaas.